Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo alabaad ka dhaataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa daayarka uu dhalay Rishi Kapoor ee Ranbir Kapoor. Sameyntii filimkiisa Sanju kadib ayaa waxa uu iclaamiyey in uu kor u qaadi doono mushaaraadka uu ku qaato samaynta filimada. Haddaba sameynta filimka Sanju ayaa waxaa la sheegay in jilaagan da'da yar ee Ranbir Kapoor uu sumcad aad u badan ka helay, maadaama filimkaasi uu dunida daafaheeda ka gadmay oo uu noqday blockbuster. Haddaba Sanju ayaa waxa uu noqday filin ay dhammaanba dadkii shacabka ahaa ee reer Indiya iyo dunida daafaheeda markii ay daawadeen qaab jilinka uu soo bandhigay Ranbir Kapoor ayay la wada cajabeen, waxaana uu soo xareeyay lacaga gaaraya 350 karoor oo Indian rupees, waana filin lacag badani laga helay. Maadaama filinkaasi lacaga badani uu soo xareeyey, kireynta amaba lacagaha lagu kireysanayo jilaaga waxa ay noqon doonaan kuwa kor u kaca, maadaama filinkan laga helay Sanju 350 karoor oo Indian rupees ah, waxaana suurtagala in actarkan lagu kireystay isaga oo dhan 40 ama 35 amaba 25 karoor oo Indian rupees ah. Imise faa'iida ayaa laga helay? Imise ayaa filinka gashay? Isku wada geeyo filinka, waxaaba suurtagala filinka Sanju oo aanan agshimo badan oo aad ah aan lahayn amaba kharashaad badan oo filinka loogu talagalay aysan jirin, oo filinkubu ahaa filin biopic oo taariikh qof ka sheekeynayay keliya. Haddaba waxaa geli karta ugu yaraan 60 ilaa 50 lacag gaaraysa. Lacagta laga helay waa lacag aan inaba caadi ahayn, 350 karoor oo uu weli u socdo, dunida daafaheedana weli laga sii iibinayo. Haddaba Ranbir Kapoor ayaa maamulkiisa waxa uu ku wargeliyey in lacagooyinka lagu kiraysan jiray uu kor u qaadi doono oo uu iclaamin doono ugu dambeyn marka lacagtaasi ay isla go'aamiyaan isaga iyo maamulkana loo gudbin doono dhammaanba shirkadaha filimaanta samaysta iyo producerada filimaanta maalgeliya. Waxa uu yidhi ciddii rabtaa waa ay igu kiraysan kartaa, ciddii aanan rabinna albaabka ayay ka degi doontaa. Wuxuu yidhi filimaantii hore aan u saxiixay waa sidii aan u galay, ha yeeshee wixii ka dambeeya warqaddii la ii keeno oo la iga rabo inaan qalinka ku saxiixo, waxaad ogaan doontaan in lacagaha la igu kiraysan doono aysan ahayn kuwii horay la igu kiraystay. Haddaba Ranbir Kapoor ayaa sumcad aad u weyn ka helay sameynta filimka taariikhda jilaaga caanka ah ee Sanjay Dutt ee la magac baxay Sanju. Sanju markii hore ee loo dhiibayay jilaagan da'da yar ee Ranbir Kapoor, aabihiis Rishi raalli kama uusan ahayn, balse isaga ayaaba yaraantiisii taageero u ahaa aktarka Sanjay Dutt, waana sababta uu ku doortay Ranbir Kapoor inuu taariikhda aktarkan jilo. Waxa uu yidhi yaraanteydii ayaan markasta isku dayi jiray in aan noqdo sida Sanjay oo kale, ugu dambeyna nasiib waxaan u yeeshay inaan filimka taariikhdiisa anigu jilo. Haddaba daawadayaal, barnaamijka aynu kaga hadlaynay kor u qaadista mushaaraadka uu ku samayn doono filimaanta jilaaga daada yar ee RK amaba Ranbir Kapoor oo uu kor u qaaday, intaas ayaynu kusoo afmeerna. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddii aadan ka mid ahayn bacda ku xiran Saxafi, ugu horreynba barnaamijkan aad daawanaysa like sar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleel si barnaamijyada Saxafi ka baxay joogto kugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee Saxafi Films. Inagoo isku duuban oo abahda Saxafina waxaynu idinkaga tegaynaa dhammaanteen sidaa iyo nabadgelyo.